Hoggaanka nabadgelyada ee ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaara irdaha loogu laabay masaajidka Quba iyo xarun ku dhex taala oo lagu barto shareecada Islaamka oo lagu magacaabo Quba Islamic Center, kadib doodo xoogan oo dhowaanahan ka taagnaa, doodahaasi oo ku sigtay inay isku beddelaan gacan ka hadal, dhiigna halkaasi uu ku daato. Laamaha ammaanka oo soo farageliyey kiiskan ayaa in muddo ah waxa ay ku jireen sidii loo qaboojin lahaa. Ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkan ayaana la sheegay khilaafka masaajidkan iyo xaruntan waxbarasho in uu soo jiitamayay, hase ahaatee ugu dambeyn markii xal loo waayey ay ku qasbanaadeen mas-uuliyiinta ammaanka ismaamulka Gaarisa inay ku taliyaan in si kumeel gaara irdaha loogu laabo xaruntan inta xal rasmi ah laga gaarayo khilaafaadka maamulidda masaajidka iyo xaruntanba ee ay isku haystaan qaar ka mid a raggii horay gacanta ugu hayay halkan. Kooxo iska soo horjeeda ayaa gudaha masaajidka ka abuurmay, sida uu sheegay taliyaha booliiska ismaamulka Gaarisa, wuxuuna sheegay in nin da ah uu qeyb ka yahay dadka murankan qeybta ka ah, sidaa daraaddeedna ay xal u arkeen in irdaha loo laabo masaajidka iyo xaruntanba. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la isku dhimriyo oo la qaboojiyo xiisadda, waxaana wax laga xumaado ku tilmaamay in arrintan ay soo laablaabatay in muddo ah. Arrintan oo aada uga yaabisay guud ahaanba dadka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in ay soo farageliyaan hoggaanka golaha sare ee muslimiinta Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo SUPKEM, faracooda Gaarisa, si arrintan xal looga gaaro. Dhowaan ayay ahayd markii masaajid ku yaala magaalada Nairobi ay isku qabteen Soomaali, ragga qaarna dhaawacyo lagu gaarsiiyey, waxaana la isku qabtay maamulidda masaajidkaasi iyo cidda gacanta ku haynaysa, iyadoo marar badan la ogaaday in muranada noocan oo kale ay isku bedelaan kuwo qabiil oo la isku qabsado, reer hebel ayaa halkan maamulaya iyo reer hebel ayaa maamulaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.